Joogta oo aan u salaamay musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga. Waxaan soo dhaweynayaa walaalaheenna maanta xisbiga kusoo biiray ee aqoon-yahanka ee dhalinyarada ah. Waxaa kaloo aad iyo aad u soo dhaweynayaa taageerayaasha ballaaran ee maanta deegaanka halkan jooga. Run ahaantii, tani wuxuu bay jawaab u tahay markii Muuse Biixi 2021-kii uu yidhi deegaankani xildhibaan ma soo saari karaan. Muuse waxay ku yidhaahdeen waa beenta, waanay soo saareen indhihii soo shana. Maantana waxaa muuqata Muuse indhihii soo shana inay Cabdiraxmaan dooranayaan in madaxweyne ka dhigayaan haddii Ilaahay raado. Halkan Yoonis wuxuu ka yidhi ballanta kama baxno. Ballanta inaanay ka bixin waxaan ku garanayaa xildhibaankii deegaanku ay soo saareen maalin xisbigiisii kamuu baydhin. Xisbigiisii buu la tala ahaa, xisbigiisii buu la qorsho ahaa, xisbigiisii buu la siyaasad ahaa. Waxaanay muujinaysaa sida ballanta ay u ilaaliyaan. Waxaa kaloo doonayaa caawa inaan idhaahdo Yoonis Axmed Yoonis waa mujaahid weyn oo xisbigan ka mid ah, waa nin hal adag. Xafladana hiil bay isaga caawa u tahay. Waxay muujinaysaa shaqadiisii, waxay muujinaysaa kartidiisii, waxay muujinaysaa dadaalkii uu u galay in deegaankiisu si buuxda xisbiga ay uga mid noqdaan oo ay doorashada madaxtooyadana ugu codeeyaan. Yoonis xisbiga waa loo xidhay, waa loo dhibaateeyey, waa loo hanjabay, laakiin haddana maalin halkiisii kamu dhaqaaqin. Markaa deegaankan Yoonis oo kalaa ka dhasha, xildhibaanka aynu sheegan oo kalaa ka dhasha, madax badan oo kalaa ka dhalataa, waana wada Yoonis. Waxaan doonayaa inaan hadalkayga kusoo koobo, aan kusoo gabagabeeyo. Maanta xaaladda aynu ku jirro waa xaalad aada iyo aada u adag. Waxaa laga yaabaa inaynaan dadkeenu aada u dareensanayn maanta waddankeenna fakrigu halku maraayo. Waxaa la sheegaa maanta waddankeenna, bal hadda idinku qiyaasa, 87% ka midii inay maalintii ku nool yihiin wax ka yar $2. Waynu naqaanaa $2 inta ay gooyaan. Bal qiyaasa qoyska maalintii wax ka yar $2 ku nool. Waxaa kale oo fakriga maanta waxyaabaha muujinaya ka mid ah in maanta bulshadeenna 50% ka midii aanay wada helin quuta daruurigii saddexda waqti ahaa ee maalintii la qaadanayay. Muuse ummaddaasuu madaxweyne u yahay, haddana markaad khudbadihiisa aragto, turaana la-aanta ku jirta, siduu u dhaqmayo, siduu u maamulo, waxa uu ka dhigan yahay islaantii la sheegayay intuu agteeda daruuri ku hortay mooday in dadkoo dhan wada barwaaqaysan yahay oo nimcaysan yahay ee tiritaad wararac. Dalkeenu xaaladda iyo xaalado kaloo adag buu ku jiraa. Cidda aynu madaxtinimada u wadno ee madaxweyne Cabdiraxmaan waxaynu u baahanay inaynu u ducaynaynu u baahanay in Ilaahay xilkaa ku asturo. Shaqo adag baynu u diraynaa, shaqo aad iyo aada u adag baynu u diraynaa. Baahida aynu sheegayna ayaynu rabnaa in wax ka qabto.